الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Aayadaha Qur'aanka kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Maxamed Nuur Suumaaye oo nagu marti qaaday maanta khadadan sharfeed. Runtii wuxuu isoo xasuusiyey dardaarankii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam markuu ka soo haajiray Maka oo uu soo haajiray Madiina. Hadaladii ugu horeeyey uu Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam yiri waxaa ka mid ahayd: "Ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu alطacaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam, tadkhulu aljannata bisalaam." Marka Rasuulka sal Allahu alay wasalam dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa, dadow, wuxuu yidhi, salaanta badiya oo iska war haysmada badiya. Maanta inaan anaga isku nimaano anagoo macnaa doorar kala duwan ku leh bulshada oo aan iswaraysano, wada qadayno, wada hadalno, runtii waa dardaarankii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ka mid tahay, oo in la salaamo oo layska warhaayo, la iswaraysto axwaasha. Sidoo kale macnaha in cunto lees siiyo, oo maanta waa tan uu sameynayo oo martiqaadkan inoo sameeyey, oo walaalaha muslimiinta waa isku jeclaanayaan, taasi waa isku soo dhowaanayaan. Runtii waa wax fiican. Inteenana inta badan waxaana dad masaajidada ku kulma oo kheyrka jecel. Waxaan Ilaah ka baryaynaa insha Allah inuu naga dhigo kuwii isjeclaada oo macnaa jannadana ku saaxiiba insha Allah oo ku kulma. Marka jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta leh, akhyaarta magaalada, ha u badnaadaan aqoonyahanada, ha u badnaadaan culimmadeena magaalada nala joogto, businesskeena, dadka magaalada business ku leh. Waxaa maanta meeshaan sharaf noo ah oo nagu casuumay Maxamed Nuur Suumaaye oo ah realtorkeena magaalada Minnesota, oo ahaa 23 sano oo in muddo ana ka soo shaqeeyey, dad badanna soo caawiyey oo magaalada oo kala duwan, Minneapolis haddii tahay, Faribault haddii tahay, Owatonna hadday tahay, Saint Cloud, dad badan guryo iyo habka uu ka caawiyey. Aan ku faraxsanahay maanta oo meeshaan nagu casuumay anagoo ah ganacsatada magaalada, culummadii nala joogto, akhyaartii magaalada nala joogto. Waxaana aad iyo aad aan u mahad celinaynaa qadadana sharafta leh oo nagu casuumay. Waxaan rabnaa inaan dhahno thank you so much. Meeshaa ka soo qaaday ka badan Allah kaa siiyo, waana sharaftay, Allah ku sharfo. Nin aqoon-yahanna waa tahay oo magaaladan wax badan usoo qabtay, waana ku ogsoonnahay, waana ku taageersannahay. Waxaan jeclanahay inaan waxqabadkaagii iyo inta wax soo qabatay iyo inta dhiman inaan magaalada, dadka magaalada u faa'iidaysid oo guryaha rabaan, maadaama guryaha ay isbedelayaan oo 2024 iyo 2025 ay different kala tahay. Waxaan rabnaa inaad noo sharaxdid wixii akhbaar ah u haysid dadweynaha, inkastoo dadweynaha wax badan aa usoo qabatay. Aan rabnaa inaan maanta dadweynaha meeshaan ugu faa'iidaysid, waana mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaaliyey meel kastoo joogtaan. Marka maanta waxaan ku kulannay Restaurant Victoria ee Rochester, Minnesota. Marka waxa waaye xafladanna waxaa inoogu martiqaaday suldaanka Silcis ka soo jeeda Soomaay yaa. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay walaalaha inaad isku keentid, waayo weligaaga ayaad waxa ahayd suldaan. Suldaankan waxaa lagu yaqaan yaah dadkiisa waa isku keenaa oo makala firdhiyo. Marka waxaan leeyahay Sumaay, waa mahadsan tahay, qalbi jecel, niyad ku jecel, saafi ah ayaan kugu leenahay. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam wabacd. Waxaan maanta halkan qada sharaf leh noogu sameeyey walaalkeen, marna ah realtorka magaaladeenna, marna ah suldaanka shanta Soomaaliyeed, Suldaan Suumaaye. Waa kaaga mahad celiyeynaa sida sharafta leh aa maanta noo casuumtay. Sidoo kale waxaa uga mahad celinaa walaalaha ayagana kasoo qayb galay oo dacwadan ajiibay. Marka waxaa waa hadal badan ahaan ma buuxsho. Aniga hadda dhowaan safar ka imaaday. Suumaya hadal badana igu jiro, laakiin hal qada keliya ku sheegi maayo, dhowr fadhiyo dhowr qadaa rabaa. Marka waa mahadsantihiin jamaaca, khayr Allah idin siiyo.
Maanta waxaa aad uga faraxsanaa inaan kasoo qayb galno qadada walaalkay Soomaaye. Aqoon-yahan badanaa jooga. Marka waa munaasabad aad u qurux badan oo walaalkay aan Jeclahay inaan ugu mahad celiyo qadada uuna maanta noo dhigay, waqtigoo iska gaaban. Marka kolba raggii horaa waxaa yidhi hadalla hor usoo dhameeyey, sida iikan oo kale, imaamkeena Ilaahay noo Ilaahay cimri dheer iyo cibaadad macnaha ha siiyo, oolaadiisna Ilaaha la dhowro. Maanta waa wax fiican oo ka hadlay. Marka Ceydiid sidoo kale. Marka waa wax war ma jiraan, kolba waxaan kusoo
Magaalada Rochester xaflad qurux badan baa ka dhacday. Waxaan u malaynayaa magaalada Rochester, Minnesota, labeentii magaalada ayaa wada joogto. Waa la isku jiraa meesha ganacsato niman oo hadduu Ilaahay ku run yahay oo businessman ah, sida Ceediid, Cali Xaaji, Sheekh Iikar, iimaankii masaajidka jooga. Marka waxaa jooga oo kale Maxamed Suumayo, xafladda dhigay oo realtor ah oo guryaha nin aad iyo aad qaali ah. Marka anigoo ah Cumar Aadan Kukay, waa idin salaamay. Magaaladan quruxda badan Minnesota aan joognaa, maqaayad qurux badan oo Victoria, walaalo qaali baa iskugu yimid, maasha Allah. Casumaaddan waa ka guddoonnay walaalkeen qaaliga ah Maxamed Suumaaye, Maxamed Nuur Suumaaye, maasha Allah, suldaankii Silcis. Waa nin aad qaali u ah, waa nin lafdhabarkii magaalada u ah. Marka waa idin salaam walaalayaalow, soo dhowaada magaalada Minnesota, Rochester.
Waxaa maanta joognaa Victoria Restaurant. Waxaan casuumnaa adeerkeenay, adeer Soomay, ama aan dhaho suldaanka beesha Salcis. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qada sharafta maanta inuu sameeyey, maasha Allah. Maxay dhahaan, ama fadhi qurux badan aan qaadana maanta iyo maxaan dhahan qada sharaf ah. Aad iyo aad maxaan dhahaan aan uga faraxsanahay inaan ka mid noqdo odayaasha magaalada, maasha Allah. Maxay dhahan, dadka meesha igu yimaado dhan waa maxay dhahaan waa odayaal, laakiin ani hadda waxaan isku aqoonsanahay oday yaris. Marka aad iyo aad aa mahadsantahay adeer Suumay iyo dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay qada sharafta leh. Waa idin wada salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anoo Maxamed Cusmaan Nuur Suumaye, waa mahadsantihiin. Dad badan aan maanta aan halka ka yimid, insha Allahu, dad badan oo business people ah, dadka businesska ganacsada magaalada, Cali Xaaji, Iikar, Ciidiid, ganacsada weyn. Dadka kalena waa cudur daardeen. Marka adigu dadka dhan waan isugu yeera maanta, dadka businessmanka magaalada. Dad badan waa cudur daartay, laakiin haddii Ilahay reer, marka waa mahadsantihiin maadaama aad timaadeen. Aniguna waan ku faraxsanahay. Waana loo baahanyaha mar kasto insaan oo kale every 3 months, 2 months la sheekaysto. Macnaha maxaa ka soo bixi kara? Waxaa ka soo bixi karo, yani good example oo kale, ii karoo kaleo businessman dadaa uu tegaayo, waa nin ma taqaannaa imaana, waa dadka la shaqeeyo. Laakiin marka businessman aad tahay, kulletaba dagaalaad gelaysaa, waxaad gelaysaa xaasidaa gelay, dhibaataa gelaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa marketing strategy in the strategy. Macnaha waxa waa ii karoo kale dad qaseen, Cali Xaaji oo kale uu sii sheegaa, wuxuu leeyahay, "Cali, dadka iska ilaali." Ciidiidoo kale home care, qof kale home care uu sheegaa, wuxuu leeyahay, dadka iska ilaali. Marka strategy waa dadka inay saacidaan la rabaa oo lagala ka faa'iidaysto ayaga dhexdooda aan laga faa'iidaysan. Macnaha saas weeye. Marka anigu waan ku faraxsanahay, aad oo mahadsantihiin. Beledkaana real estatekan u joognaa, nin kasta waxba u joogaa. Hadda haddaan ka hadlo guryihii, guryaha dad badan waxay ku leeyihin ma kaceen mase guryihii dhaan waaye. Labadaba maaha, sababtoo ah inventoryga guryo maba jiraanba. Maxay kacaan iyo maxay ma taqaannaa degaanba, beledka guryo ma leh. Marka maanta gurigii soo baxaba shan offer la dhigo waaya. Marka shan offer la dhigaa, marka ninba nasiibkiisa waaye. Laakiin waxaa kula talinayaa, yacni wakhtiyaal waxaa jira laga faa'iidaystaa jiro. Hadda dowladaha iyo stateka hadda waxay ogol yihiin down payment assistance inay bixiyaan oo dadka lacag inay siiyaan 30,000, 40,000, 50,000, 60,000. Marka waxaa la rabaa idinka laftigiina ka faa'iidaysta dadka wax gadanaya. Laakiin waxaa la rabaa, dhibaatada jirta waxa waaye oo aan ka cudur daaranayo ama aan dadka kala hadlayo oo marar badan ay soo gaarayso, qof waa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Hebel waxaa la siiyey 80,000, heblaha waxaa la siiyey 90,000." Marka idinkuna taas ka dhaafa. Wax allaala wixii awooddiina laydin siiyo, qofka 40 la siiyo, qofka 50 la siiyo. Yacni walaa tansaa nasiibuka min addunya, nasiibka Ilaah idin siiyo waaye. Annaga dadkaan intu jeeday kulle.
Cali Xaaji, Iikar, everybody, dadka dhan kulligan guryaan wada leenahay. Guri waa guri aakhiro, laakiin wax down payment na siiye, shilin na siiye ma jiro. Haddana iimaankeena qabnaa idinka, laakiin waxaa idinka maqlayaa, horta idin sheegayaa, 30 qofood aan hadda waxaan hayaa, 30 faylan hayaa, oo markii aan soo dhaweynay oo wax kasta aan dhammayn rabno, dadku waa dhuunteen. Maxaa jiro? Ee 50 kuna laga ballan qaaday, 50-ka waa la gooyey. 50-ka haddii la gooyey, inta tiil waa la bixiyey, soo sax maa? Meesha all you canada ahayd. Marka insha Allahu iimaankiina Allah idinku sugo insha Allah. Ma fahmayseen? Annaga Ilaahay nagu sugo. Walaa tajcal addunya akbar hamana. Iimaankaa noo duceeye, waana mahadsantihiin.
Somali Rochester Media.